Waa dufcaddii 10aad oo isugu jira hable iyo wiilal, kuwaasi oo ka qalin jabiyey kollejka Frontier College ee magaalada Muqdisho, iyagoo bartay luqadda Ingilishka. Xafladan oo si aada loo soo agaasimay ayaa maanta loogu qabtay xarunta Beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, xubno ka socda wasaaradaha xukuumadda federaalka qaarkood, waalidiin, arday, ehel iyo maamulka ugu sarreeya ee kollejka Frontier College ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ku ammaanay doorka kollejka Frontier uu kaga jira bulshada ee ah waxbarista tayada tacliineed ee dhinaca luqadda Ingilishka, iyagoo magaalada Muqdisho keenay macalimiin ajaanib ah, kuwaasi oo ka qabtira ardayda inay baraan luqadda Ingilishka sida dunida looga barto. Agaasimaha guud ee kollejka Frontier College, Dr Abuukar Cumar Cabdi, oo ka hadlay furitaanka xafladda ayaa waxa uu sheegay in ahmiyad gaara ay u leedahay maamulka iyo macalimiinta dufcaddii 10aad oo ay soo saareen, kuwaasi oo tacliin tayeysan ee dhinaca luqadda Ingilishka si fiican halkaasi uga bartay. Waxauu tusaale u soo qaatay in madax kala duwan iyo mas-uuliyiinba ay ka aflaxeen kollejkan, waxaana ka go-an, sida uu hadalka u dhigay, in ay sii baraan cid waliba oo doonaysa in luqadda Ingilishka si wanaagsan ay u barato.
Waxaa noo qalinjibiyey dufcada 10aad anoo qalinjibiyey. Frontier waxaa la soo aasaasay 2012-da. Aan bilaabna duruus inaan dhigno. Waagaas ilaa hadda waxaa laga jooga dhowr sano. Dufcada 10aad aa maanta noo qalinjibisay, aan sagootinayna. Waanu hubnaa haddaa magaalo aan ku fasaxno inay wax keeni karaan, aadaan u hubnaa. Ayagana maanta waxaan leenahay waxaa waaye ordaha, shaqataga, suuqa gale, laakiin isma dhaafin. Markas waxay ahaanayaan ilmeheen aan jecelnay, insha Allahu tacaala, kaasay ahaanayaan.
Agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Brofesor Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay mar waliba in wasaaraddu ay taageerayso in dhallinyarada Soomaaliyeed wax la baro, wuxuuna ku ammaanay sidoo kale bahda kollejka in kaalin weyn ay ka qaateen soo saarista arday la hubo tayada dhinaca luqadda Ingilishka ee Frontier College.
Qalinjibisay luqadda aad wax ku barateen ama aad horumar aad luqadiina af Soomaaliga mid ka duwan waa. Marka nasiixada ama talada idin siina waxay tahay, luqadda markaad barato oo aadan u dhalan, waxa ay kaaga baahan tahay saddex arrimood. Kow, aqrinta inaad mar walba wado, maxaa yeelay wax badan ayaa kaa dhiman weli. Inaad akhrinta badiso, dhegaysigeeda aad badiso iyo qoraalka aad badiso. Haddii kale luqadaas way kaa tegaysaa maadaama aad u dhalan.
Waxaa sidoo kale xafladdaasi qalinjabinta ee lagu dhiirigelinayay ardayda luqadda Ingilishka ee dufcaddii 10aad ee Frontier College ee magaalada Muqdisho waxaa ka hadlay mid ka mid ah macalimiinta ajaanibta ee wax ka dhigta halkaasi.
Lastly, I would like to tell you three words before I end. The teachers have three words. Number one, determination. They have come determined to teach you, help you get quality. Because we say quality first. The second is dedication. I think students who are here, who are going to graduate, and those who haven't graduated, you know that your teachers keep time, isn't it?
Ardayda qalinjabiyaasha ee kollejka Frontier ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen hees luqadda Ingilishka ay ku qaadayaan, taasi ay ku muujinayeen in kollejka ay ka barteen luqadda Ingilishka.
Don't miss learning grammar. Don't miss learning grammar.
Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda qalinjabiyaasha oo dareenkooda farxadeed cabiraya.
Magacayga waa Xafiis Saciid Yuusuf. Waxaan maanta aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaan ahay dufcaddii 10aad ee ka qalin jebisay maanta halkan. Waxaan la wadaagayaa ardayda arkaysiin quruxda badan. Waxaan halkan maanta ku share gareen aan ku faraxana oo farxad oo maanta noo tahay qalin jebinteeni.
Magacaygu waa Cabduqaadir Cali Maxamuud. Waxaan ka tirsanaa bahda Frontier College. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta qalin jebinayso. Waxaan collegekan kusoo biiray Sebtembar 2018. Muddo sanad iyo xoogaa ayaan dhiganayay. Runtii markii aan kusoo biirayay collegekan ismaana dhehaynin dadaalka heerkan leeg ayaa gaari doontaa, waayo xilligaas Englishkayga waxaa waaye waa low ayuu ahaa.
Haddana waxaa waaye meel fiican ayuu marayaa inkastoo dhamays.
Xafladdan ayaa waxay tahay xaflad shahaadooyin kala duwan lagu siinayay arday baratay luqadda Ingiliishka, kuwaasi oo ka waxbartay Frontier College oo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. In ka badan 200 oo arday ayaa xafladdan lagu guddoonsiinayay shahaadooyin ku aadan dhinaca waxbarashada luqadda Ingiliishka. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiya iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.